فدنا لرسول الله أمي وخالتي وعمي وآبائي ونفسي ومالي الله صلاة من المولى الله وألقى سلامه على المصطفى من نجا للخلق.
Culimo waaweyn, mashaa'iq iyo dullaabul cilmi tiro badan ayaa maanta isugu yimid hal majlis, iyagoo u fadhiya dhegeysiga duruus iyo muxaadarooyin cilmiyeed oo muhiim ah. Majliskan ayaa qayb ka ah dowr cilmiyeed ay magaalada Muqdisho ka wado Raabidatu Majaalis Alxadiis Annabawiyi fi Soomaal. Waxaa lagu casuumay culimo iyo mashaa'ikh caan ku ah cilmiga xadiiska, kuwaas oo ka yimid dalka dibaddiisa si ay u bixiyaan duruus iyo muxaadarooyin cilmiyeed. Muxaadarada ugu horeysa waxaa jeedinaya Fadiilatu Alqaadi Doctor Sheekh Muxiidiin Sheekh Maxamed Cawaama, isagoo ka hadlaya Atharu Alxadiisi Ashariifi fi Ikhtilaafi A'immati Alfuqahaa, oo ku saabsan saameynta xadiiska shariifka ah ee kala duwanaanshaha imaamyada fuqahada. Waxaa ku xigta muxaadaro uu soo jeedinayo Fadiilatu Alqaadi Addictor Sheekh Yaasir Alcadani oo ciwaankeedu yahay Baraa'atu Tasawuf Asunniyi min Atashayuc, taas oo lagu eegayo kala duwanaanshaha caqiide iyo manhaj ee u dhexeeya labada dhinac. Sidoo kale Fadiilatu Alwaalid Addictor Sheekh Abuubakar Xasan Maalin ayaa madasha ka jeedinaya tacliiq iyo faallo ku saabsan muxaadarada Sheekh Yaasir Alcadani. Sidoo kale waxaa majliska fadhiya culimo iyo mashaa'ikh Soomaaliyeed oo ajilla ah iyo dullaabul cilmi badan oo u yimid inay ka faa'iidaystaan duruustan iyo fursaddan qiimaha badan ay bixinayaan culimada.
محمد رحمة الرحمن نفحته، محمد كم حلا في الأرض معناه. يا رب صل على مختار من مضر محمد وسلام وسلام الله يغشاه.
حضرة الوالد يرى أن الأسباب تدور حول أربعة أسباب. أسباب اختلاف الفقهاء من ناحية الحديث النبوي الشريف تدور حول أربعة. السبب الأول يا شباب، متى يصلح الحديث للعمل به؟ متى يصلح الحديث الشريف للعمل به؟ هل كل حديث شريف نعمل به؟ هل كل حديث شريف الأئمة يعملون به؟ هذا السبب الأول. السبب الثاني اختلاف الأئمة في فهم الحديث. والسبب الثالث اختلافهم في الجمع بين المتعارض من السنة ظاهرا، يعني في طريقتهم في ذلك. والسبب الرابع اختلافهم بسبب تفاوتهم في سعة اطلاعهم على السنة النبوية. هذه الأسباب الأربعة يرى حضرة الوالد أن هذا جميع اختلافاتهم تعود إلى هذه الأسباب الأربعة، ثم شرحها وفصل فيها.
فلما كان الفكر الوهابي مشى إلى فكر ومنهج الخوارج المجسمة، خرج عن دائرة أهل السنة والجماعة وعن جماعة المسلمين في هذا الأمر. ولما كان الشيعة يرفضون أئمة أهل هذا الدين من أبي بكر وعمر وعثمان، خرجوا عن مذهب أهل السنة. اضف إلى ذلك ما التصقوا به من أخذهم من مذهب المعتزلة ما رأوا أنه يعارض منهج أهل السنة ليزداد العداء بين الشيعة والسنة. فالنصوص العقدية والخلاف يبدأ أولا، أهل السنة والجماعة متفقون على تعظيم الصحابة، وفي رأسهم أبي بكر وعمر وعثمان وعلي بهذا الترتيب في الخلافة. الشيعة لا يترضون على أبي بكر وعمر وعثمان، فكيف تقولون أننا سواء؟ أين هو السواء؟ نحن نقدم ونعتقد إمامة الإمام أبي بكر الصديق رضي الله عنه والفاروق وذي النورين، أما هم فلا. نحن نأخذ سيدنا علي لأنه إمام لأهل السنة وإمام لآل البيت. يقولون أنتم وهم تقتدون وتعظمون آل البيت. هذه تهمة قد اتهم بها إمامنا الشافعي، قالوا له: أنت تقدم وتحب آل البيت، إذن أنت رافضي. فقال لهم بما يسمى بأسلوب الشرط الاستبعادي: إن كان رفضا حب آل محمد فليشهد الثقلان أني رافضي، كقوله تعالى: قل إن كان للرحمن ولد فأنا أول العابدين.
Qolada shiicada ka mid ah imaamiyada wuxuu yidhi waxay isku waafaqsan yihiin nebigu sala allahu calayhi wasalam inuu caddeeyey sayidina Caliy bni Abi Taalib, magiciisana uu ku sheegay inuu yahay khaliifa min bacdi rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Laa bisifati, tilmaan tilmaan ma ah. Cali ibni Abi Taalib inuu nabigu sala allahu calayhi wasalama uu u magacaabay inuu yahay khaliifa min bacdi rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam, wa ana akthara asaxaabati dalluu bitarkihim aliqtidaa'a bih bacda wafaati nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Abulxasan Alashcari wuxuu ku sheegay kitaabkiisa waxay aaminsan yihiin saxaabada intooda badan inay baadiyoobeen. Oo maxay ku baadiyoobeen? Naskaa cad ay khilaafeen. Waa naska iyagu ay sheeganayaan, naskaa cad ayay khilaafeen oo nabigu uu yidhi aniga gadaashayda waxaa khaliifatulmuslimiin ah sayiduna Cali bni Abi Taalib, wa ana alimaamata laa takunu ila binasin wa tawqiif. Marka masalada tashayuca asaaska u ah waa masalatu limaama. Farqiga marka u dhaxeeya tashayuca iyo almadhab atasawuf asunni, rugniga asaasiga ah kaas ayaaba asaas u ah ood ka garan kartaa. Maxaa yeelay qof suufi ah oo sunni qaba oo sunni ah ee qaba miyaa jira saxaabadu inay baadiyoobeen bacda wafaati rasuuliillah, maadaama ay khilaafeen naskii uu nabigu Sayd Cali uu ku magacaabay inuu yahay khaliifa min bacdi rasuuliillah? Laa yuujad suufi sunni yactaqid haadihi alimaama, imaamadu inay nas tahay oo Sayd Cali nabigu caddeeyey wa akharu saxaaba daalluun ay yihiin. Qof suufi ah oo sunni ah oo qabaahi ma jiro.
Multaqahan cilmiga ah ee a'imo waaweyn iyo culimo waaweyn oo musanafaad caalamka oo dhan laga isticmaalo, laga aqarsado, maraajic ah alifay inay nagala soo qayb galaan, Ilaahay baan u mahad celinaynaa, uga mahad celinaynaa. Marka labaad, mashaahiiru hada albalad, mashaaikhdii mudarisiinta ahayd, akaabiru baldati Maqdisho, xaggii ragga diinta faafi jiray, raggii ardada soo saaray, raggii dalabatulcilmi waxbaray, dadka halkan ka muuqda iyo in ka sii fara badan, fii yowmin waaxid in cadad intaa la ego ow kulmo waa min nicam illaahi calayna. Ilaahay baan uga mahad celinaynaa. Waxaana ka dardaarmayaa oon ku talina intii la heli kara dadka noocaana in la isu keeno mar kastaba, ayagoo ka hadlaya mowduuc cilmi ah, iyagoo sugaya arrin muhim ah ka hadlaya, sugaya, ama arrin ummadda dhibaato ku ah ayagoo radinaya, inay isu yimaadaan. Waxaan leeyahay ha laga shaqeeyo. Anigu shalay iyo maantay iyo doraad majaalista aan joognay ee muxaadaraadku ka dhacayay ragga iskugu yimid weli anigu ma arkin meelay iskugu yimideen.
Waxaan ula jeedaa ragga a'immada ah oo culimada ah oo diinteenna hogaamiya. Ilaahay waxaan ka baryaynaa cumrigooda Allah noo barakeeyo, caafimaadna Allah noo siiyo, cibaado taama. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa an yajmacanaa fii mithli hada alixtifaal, an yajmacanaa fii mithli hada alliqaa. Kulanku markuu leeyahay ghaayo iyo taargad la tooganayo, kulamada kale waa ka fiican yahay.